نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Uma waxaan u mahad celinaynaa culimmadii saaka o dhan inoo muxaadaranaysay ee nawaaninaysay. Waxaan kaloon ayagana u mahad celinaynaa magaalada Dhadhaab iyo maaragtay madaxdeeda kala bedelan ee meesha fadhida, waalidiinteeda, mucallimiinteeda iyo dadka kale ee tuulooyinka kore ka yimid ee maanta u yimid inay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku tartamaan, carruurteennana la xifdisiiyo insha Allahu tacaala. Farxaddaas ayaan dhammaanteen wada dareemaynaa oon leenahay hambalyo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa da'yar qur-aanka taqaana oo gabdhihi wiilalba iskugu jira. Arrintaasna waa arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba calayhi salaatu wasalaam ay nagu dardaarmeen, kitaabka qur-aanka inaan gacanta midigtaa ku qabanno oon xoojinno, awlaadeennana aan ku tarbiyano oon ugu ducayno oon ku dhiirigelinno. Marka walaalayaal, Allah idan barakeeyo. Waxaa kaloo meesha looga mahad celinaynaa wariyaha maaragtay Maxamed Baaruud iyo idaacadda maaragtay ay asagana uu ka shaqaynayo ee miidiyaha meesha uu joogo, asagana Allaha barakeeyo iyo maaragtay idaacaddaba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, Allah idan barakeeyo. Waxaa intaan raacinaynaa, imtixaanku uu iska fudud yahay, wax dhiba ma laha. Carruurta iyo dhalinyarta waxaan u sheegayaa niyada khayr u sheega. Su-aaluhu waa qur-aankaa taqiineen, dadka idin weydiinayana waa culimmada idin soo bartay oo kaleeto baa haddana idinka qaadi. Wax maaragtay dur ah iyo wax dhibaata iyo wax walbahara meesha ma yaallo. Niyada khayr u sheega insha Allahu tacaala, waa wada guulaysanaysaan saan Ilaahay ka rajaynhayo. Qur-aanku waa fudayd. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Haddaad gaftidna dhib ma laha, maalinka dambaad insha Allahu tacaala ayaad ku baasi. Maanta haddaad guulaysatood baastana waxaa weeyaan Allah kuu qadaray. Marka Allah qadarkiisa rumee oo rugni ka mid a arkaanta iimaanka. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaadi aad soo bixisay, uma alla wuxuu kuu qadaraad helaysaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaan rajaynaynaa dariiqa ugu fiican ee ugu sahlasan ee cunug imtixaan looga qaadinaa idinka qaadno. Marka wax dhiba ma jiro. Ramadaanka iyo cibaadada keliya masaajidka oo barakaysan oo qabowna waan ku jiraa. Allah idan barakeeyo. Hadda waan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa ardada 30-ka juz, maadaama ayagu qur-aanku ay dhammeeyeen, ixtiraam ayagaan ixtiraaminaan ku bilaabaynaa 20-ka juz, 15-ka juz, 10-ka juz, 5 juz. Waxay ku dareen culimmadu 3 juz baa u dambaysaa la yidhi. Marka inta badan annaga waxaan isticmaali jiray dariiqada 30-ka iyo 20-ka iyo 15-ka iyo 10-ka iyo 5-ta, laakiin 3 juz baa hadda lagu soo daray. Marka ayadana dhib ma laha, hal juz baaba lagu tartami karaa soo maaha? Ayadana dhib ma laha insha Allahu tacala. Marka saas oo la socda ardada hadda, marka waxaan u yeedhaynaa 30-ka juz ku gelisa. Waxaan u malaynaya tiradooda ma badno. Ardada ha soo istaagaan halkan si ay u qaataan